Wuxuu yidhi wuu cabsanayaa shidaalka. Wuxuu yidhi khayraadkan annagaa wada leh, haddii ma arkayse macnihii aan ogolaano nabad inaan ku soo saarannana waa ka faa'iideynaa, haddii ma arkayse macnihii aan isku dilna aan ogolaanana, macnihii hub aan kusoo gadanana waa isku dilaynaa, kama faa'iideyno. Saasuu dhahay. Sidii wuu dhahayaa, laakiin waddadii la isku dili lahaan isagaa haaya. Waxaan saas u leeyahay, Xasan waa lagala taliyey. Waxaa lagu yidhi, niyow, Soomaaliya maantay nabad ma ahan, sidoo kale Soomaaliya heshiis ma ahan, khayraadkan laguma heshiinin. Dowladdan shalay waxaa lagugu dhiibay midnimo iyo wadajir, maantana macnihii dhan bay u raran tahay. Oo xataa sawirkii aan ka arkaynay macnihii markii wasiirka arrimaha khayraadka Turkiga ee Doctor Bayraktar ama mudane Bayraktar, ma arkaysa, meesha uu ka khudbadayn rabay, hadiyaday u keeneen nimankii Hawiye iyo naagihii Hawiye. Soomaali kale maa ku aragteen? Weliba hal qoys oo Hiraab ah ayaa meesha isku sawiray. Macnihii wejigaas xataa Soomaalida wuu dilayaa dowladnimadeeda. Ilaan ma ogtahay waxaan khayraad waayo ummadda ay wada leedahay, adduunkii oo dhan oo daawanaya. Ma arkaysa Qaali Shiraa soo baxday, gabadhaas inaan ku gafa ma rabo oo lagu yaraha ah, maxaa yeelay annagu abtiyaan u nahay, Ufuroway ku dhalatay, ay ku barbaartay, marka ayeydeeda macnihii waa Digil aw Mirifle. Laakiin xaqiiqada markaan u hadalna iyadaa u dhiibtay, soo ma? Waxaan arkaynay, ma arkaysa, macnihii Yaasiin Ferey iyo tiimkaasi oo macnihii isku sawira isqalqaloocinaya. Aawa Soomaalidii kale? Aawa Dir? Aawa Daarood? Aawa Digil aw Mirifle? Aawa Danwadaag? Aaway, ma arkaysa, macnihii Hawiyaha nadiifka lama haayo. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi, niyow, waxaan ka joogso. Maxaad uga joogsanaysaa? Shidaalka haddii la isku dagaalo, hubka waxgumaada waa uu ka daran yahay, siiba gaaska. Haddana waxaa rabtaa shidaal gaas inaad soo saarto weliba. Midda kale, Turkiya waa waddan cidna aanu dhibin isaga. Soomaali kasta mucaarad iyo muxaafid hadduu u tago, isagu uu la macaamili. Turkigu isagu dantiisuu fiirsadaa. Ma arkayse macnihii waxaa la yaab lahayd in Cali Wajiis uu meesha ka khudbadeeyey uu lahaa Turkiya, ma arkayse, Etoobiya inooga hiilisay qarniye qarniye ka qarniye, maantana way u taagan tahay inay noo hiiliso, baddeenna noo difaacdo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Turkiya dhaqaalaha ka yaalla Etoobiya iyo dhaqaalaha ka yaalla Soomaaliya kee badan? Billions ka yaalla Etoobiya. Tigreega marka la dilaayay xataa diyaarada Bayraktar uu ku taageeray, waad ogtihiin. Waxay la mid tahay siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee u tegey Masar, Butrus Khalimiya, macnihii wasiir Krishtan ah oo Masaari oo u tego uu yidhi, war dowlad Krishtan oo Etoobiyana na weerarayse, kaalaya Kirishtaanka nala dila nasaaradan. Wuu qoslay, because ninka Soomaaliga uu leeyahay, ninka Masaariga ah Soomaaliga uu leeyahay kaalay Itoobiyaanka Krishtanka nala dil, isagaaba Krishtan ah. Marka Soomaalidu wax ma hubsato, xamaasadeedu way badan tahay. Guulaa la gaareeyey, saanaalay, shidaal la soo saaray, shidaalku ma fududa. Si kastoy ahaataba, haddaan soo ururiyo, ka joogsaa la yidhi, wadar ogolaa loo baahan yahay. Turkiyana, ma arkaysa, macnihii iyada dhaqaale ma dhiibayso, balse laakiin ma arkaysa waxa wax dhiibaya waa Qatar. Qatarna iyadaaba lagu dhegan yahay oo wax toosan toos uma dhiibi karto, si dadban, gacan dadban inay wax ku dhiibta maahane. Niman Khaliij ay dhahaan, wadamo dhaqaalo badan oo isu tegay ayaa dhuunta ku dhegan nimanka Qatarka la yidhaahdo. Marka niyahow, dhiiqadan ka joogsaa la yidhi, dalkan ha ololin, geeska Afrika ha baabi'inin. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, no, hawshan waa gelayaa, waxbaa ii hilaacaya, waxaa weeye ma arkayse macnihii qariirad baa ii taalla, schedulekaygii, plankaygii ayaan ku soconaya. Haddaba maantay xafladdii ka dhacday meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho oo shidaal baa lasoo saaraa la yidhi, reer galbeedkii dhiq wuu xanaaqay. Reer galbeed, Ingiriis ugu horeeya. Sabab heshiiska shidaalka Xasan Sheekh Maxamuud 2023-ka wuxuu la galay Ingiriis. Waxaadan ogeynaan kuu sheega, Great Britain uu la galay. Ingiriiskana kan caawiyey waaye Farmaajo inuu kursiga ka dego oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan ay fuulaan mucaaradka ah. Imaaraad macnihii waa shaqaalihiisii, Waa Ingiriis. Marka sidaasi awgeed Ingiriiskii heshiiskii lala galay bannaankaa la joojiyey. Marka Xasan wuu ka baxay. Xasanku marka waxaa weeye waa sagaal qof oo isku dhex jirta, laakiin Soomaalidu way haysta. Waxay tiri ceesaantii mas iyo good madax shabeel maalageedi baa galay, shimbirkii duulduul badan maruu madax abeeso ku degaa. Waxaan ula jeedaa Soomaalida inuu maalinna ballan la galo uu uga baxo saas, laakiin Ingiriis saas ma ahan. Shidaal waayo adduunka waxa laysku haysta, khayraad waay. Shidaalkii intuu ma arkaysa dal uu Ingiriis gumaystay uu la galay uu Xasan uga baxay. Ingiriis cawada carada tii dheerayd muxuu sameeyey? Ingiriiska email u diray Abi Axmed, Gmail. Abi Axmed oo taliskiisii macnihii in meesha laga saaro Ingiriis uu ka shaqaynayay oo macnihii mucaaradka uu ku taageerayay, rabay xukuumadda Abi inuu ku bedelo mucaaradka. Hadda aan kula hadlaayo wuxuu yidhi: "Abiyow, waad howlgelaysaa, isdiyaari, tuutahaaga gasho. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse Xuutiyiinuu soo wadaa, Iiraaniyiinuu soo wadaa, annagana baddaasi ma arkayse macnihi xoolehna mara, Soomaaliyana waxaa weeye qarash badan baa nooga baxay. Saa awgeed waa lama huraan Etoobiya." Saacadihii ugu dambeeya Gmail loo diray Abi Axmed. Culayskii Abi Axmed saarnaa reer galbeedka hadda in laga khafiifiya go'aan lagu gaaray, go'doon uu ku jiray balaas ku dar. Masar iyadana ma arkayse markii Turkigan uu soo dhaqaaqay markabkiisii wuu booday. Masar Soomaaliya inay timaado, macnihii ujeeddada ay ka leedahay hadafka madax bannaani Soomaaliya inay ilaaliso waa kuu sheegi doonaa, laakiin arrinteeda durbo waa la galay. Yaa galay? Imaaraat Alcarabiya iyo reer galbeedka. Culayskii Abi Axmed ay saarayeen Masaarida inay ka khafiifiyaan ay feermeeyeen hadda saacadihii ugu dambeeyey. Etoobiya culayskii ay saarayeen Masaarida, Etoobiya culayskii ay saaraysay way feermaysay inay ka khafiifiso, farahana ay ka qaado. Waay, maxay ku bedelatay? Waxay ku bedelatay shacabka Masar iyo dowladda Masar ayaa heshiis galay. Heshiiska ay galeen waxa uu ahaa in caasimad cusub oo deg deg ah Masaarida loo sameeyo, loo dhiso. Masaaridu waa dad badan, caasimadoodana hadda Qaahira 20 milyan iyo ka badan baa ku nool. In caasimad cusub Masaaridu ay u guuraan, ay samaystaan caasimadaasi Masaarida, macnihi caasimadda cusub ee Masaarida waxaa ku baxaya almost 130 bilyan oo dollar, milyan maaniya, bilyan oo dollara ku baxaya. Caasimad sidii Washington DC oo kale in Masar ay dhisatay doonaysaa. 130-kaasi bilyan oo dollar Masar ma haysato. Sidoo kale qaxootiga adduunka wixii Caraba ah, Carab oo dhan ee Yurubta iyo America laga soo tarxiilaayo ayaa la rabaa, ama Carab isku soo dhiiba galbeedka, in Masar la dejiyo. 130-kaasi bilyan waxaa ku jira dhismaha caasimadda iyo ma arkayse macnihii in xeryo qaxooti macnihii loo dhiso, shaqaalo gaaraya 27,000 oo shaqaalo ah oo qaxootiga lasoo celin doono Masar lasoo dejinayana, ma arkayse macnihii u shaqeeya oo rigli ah in la qoraal rabaa Masaarida laga qoro. Alla hore marka 130-kii bilyan ee dollar caasimadaasi lagu dhisi lahaa waxaa ka xalliyey oo ballan qaaday Imaaraadka. Waxaa loo horumariyey Masar saacadihii ugu dambeeyey 30 bilyana loo horumariyey mashruucaasi. Caasimadda dhismaheeda 30 bilyan Imaaraadaa siiyey. Maxaa lagu siiyey? Shuruud ah. Imaaraadka wuxuu ku siiyey Etoobiya culays ka qaad. Okay, reer galbeedka iyaguna ma arkayse mashruucan 27,000 oo shaqaalo ah iyo in qaxootiga lacag la soo celiyaa, lacag la idinku siiyaa, heshiisay kula galeen. Ingiriiska horboodaya, Abi culays ka qaad. Wuu ogolaaday, wuu feermeeyey. Abi Axmed iyo CC oo isla jooga inaad aragteen moogi, Imaaraadkana uu ku dhex jiro. Heshiiskaasi waa uu dhacay, laakiin Masaaridu waxay tiri: "Ma samraayo aniga, Laba meel kama samri karo Etoobiya, ma haysta. Laakiin waa maxay labadaasi meel? Labada meel waxaa weeye meesha la yidhahda Saylac iyo meel la yidhahda Bandarbayle. Maxay uga samri waayeen? Sababta waxaa weeye Baabul Mandab inay ku ilaashadaan marinkan. Sida caamka ah, Masaarida weligeed waxay ilaashan jirtay Saylac iyo Berbera iyo macnihii Bunti. Taariikh bay sheegtaan in boqorad iyaga ka soo jeeda, ma arkayse, Bunti ay joogi jirtay, isla markaana ilaa iyo Buur Haybe saldhig ay ku lahayd. Waa Buur Eyle meesha la yidhaahdo oo u dhow Buur Hakaba iyo Buur Helada. Taariikhyahanadu waxay tilmaamayaan Masaaridan hadda ay sheeganaysaa ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda joogta. Annaga ummatu Maxamed haddaan nahay, waxaanu jirnaa hadda 1400 iyo jarjar, adigu 1500 oo sano kama badnin. Ilan soo bixitaankii Nebi Maxamed 1400 oo sano calayhi salaatu wasalaam iyo jarjaraa laga joogaa markii macnihii diinta loo soo dhiibay uu soo daahiray. Marka ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horteed masaajido macnihii ay lahaayeen Masaarida ya ilan Islaamka weligiisuu jiray, laakiin ambiyadaa isbedelaya, in ay ku yaalaan dhulka hoostiisa ay ku duugmeen Bandar Bayle meesha la yidhaahdo ilaa iyo Saylac dhulka u dhexeeya. Sidaasay ku doodaan Masaarida, taariikhyahanadana way sheegaan. Waa ummadda Nebi Maxamed horteed, tan hadda aan annaga joogno, nebiga aan la soo saarin horteed, ma arkaysa in ay saamayn ku lahaayeen dhulkan. Marka weligoodna inay ilaashan jireen faraaciintana, ma arkaysa, macnihii taariikh ay ku lahaayeen Geeska Afrika ee fartoodana laga heli kara xataa Somaliland meelo ka mid a buuraha. Marka sidaasi awgeed Masaari waxay dhahdeen annagu Saylac iyo Bandarbayle kama maaranno, laakiin Etoobiya ma haysano. Marka Etoobiya iyo, ma arkaysa, macnihi Masaarida si loo kala duwo, daraad heshiisaa dhacay. Masaarida, Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisay galeen Xasan in, ma arkaysa, macnihii Baabul Mandab iyo dhulkan iyagu ay atooro ka noqdaan. Waa kan Isaias Afwerki uu yidhi nimanka Xuutiyiinta ah iyo xukuumadda Yemen annagaa la hadlayna, dhibaato kama soo gaaraysa beesha caalamka. Laakiin baa meesha ku jirta, Imaaraadka Xuutiyiinta ma arki kara. Marka Iiraanna lama tuso, Turkina lama tuso. Waay, Turkiya Itoobiyana way isleeyihiin. Waay, Itoobiyana biyahan inay soo gaadhay rabtay Etoobiya. Marka hadda waxaa lagu maslaxay in, ma arkaysa, macnihii ay u jihaysato dhanka iyo Kenya, dhulka Soomaalida inay qabsato. Hadda Abiy Axmed Ingiriiska sidaasuu macnihii ku jiheeyey si Masaaridii iyo loo kala ilaaliyo dabkan Soomaaliya ka soo kacaya, macnihii loo ilaaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud dab buu abuuray Soomaan. Waxaa marka hadda istaraatiijiyad ay tahay: Abiyow, bad sooma rabtid? Haa, okay. Kenya awal xaggay ahayd? Yaa gumaystay? Ingiriis. Kenya hadda Ingiriis way kala guureen. Yes, ha, okay. Ingiriis iyo Uganda aan isku ficnayn baa isku dhinac ah, wadar ogol. Okay, Kenya BRICS ay aaday. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud ay la xiratay. Waa kan, ma arkaysa, macnihii Mombaasa iyo dhulkan macnihii Shiine la rabo in la soo dejiyo. Waa kan Shiineeska uu yidhi Etoobiya waan kasoo guurayaa, Kenyaan imaanayaa. Maadaama ay sidaas tahay, marka hadda reer galbeedka Abi waxay u jahayeen culayskii kaa qaadnay, Xasan la dagaalan, Masaarina isma arkaysaan. Sidoo kale, ma arkayse, baddan Soomaaliya buuqeeda iyo qayladeeda kacdoonka iska dhaaf, ma arkayse, macnihii go ahead to Kenya. Meesha dhulka Soomaalida ay leedahay ma jirtaa meel la yidhaahdo Lamu? Lamu buu u socdaa Itoobiyaanka now. Awal qorshaha wuxuu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya iyo Kenya iskaashadaan, Etoobiya in Gedo macnihii laga dego, Gedo dhuunta loogu dhego, ma arkayse, macnihii Baydhabo iyo Etoobiya sidaasi ay ku kala go'aan, Itoobiyaanka macnihii dhulkan lagu go'doomiyo oo la baabi'iyo. Baashii marka way soo godoontay midida. Nimankii Itoobiyaanka go'doominayay reer galbeedka ayaa hadda macnihi Etoobiyaankay soo dhaqaajinaya. Marka now waana kan Macnihii Qaramada Midoobay ay ka leeyihiin Maraykanka ma Etoobiyaan wuu joogaya. Xasanna wuxuu rabaa Etoobiyaan inuu baxo. Masaaridii lagu tashanayan hadda way boodaya, 90% waxeeda waa afkaa loo buuxiyey. Masaari awal uma soconin aan ku dhahay madax banaani Soomaaliyeed ee inay ilaaliso. Iyadu waxay u socotay in, ma arkaysa, Baabul Mandab. Waxay ka baqaysay Itoobiyaanka, iyagu way ishayaan. Daamka ma ahan dagaalka daamka ah, heshiisay mar hore gaareen, laakiin Itoobiyaanka inay baddaasi Saylac intay soo galaan, markaasi kadib macnihi Baabul Mandab ay fariistaan, Masar macnihi markabkeeda dhuunta in loo fariisto, cabsidaasa haysay. Intaasi ma garatay? Laakiin Itoobiyaankii iyo Masaaridii waa la kala duway. Masaaridu marka waxay tiri Saylac koraan ka ilaashanaya iyo Bandarbayle, laakiin Etoobiya culaysku waa ka qaaday. Mashruucaygama isiisan ahaa, caasimadayda ma lai dhisaya ahaa, ee ma arkaysa qaxootigana la soo celiyo, diyaar waaye, dadkaygana way ka shaqaysanayaan. Ama Etoobiyaan sooman haa, green lightka la siiyey. Macnihii Kenya ma caasisay? Ingiriis ma ku caasisay? Haa, go ahead. Waa sababta keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda la hadlay ee ma arkayse Kenya uu ku yiri Axmed Madoobe iisoo sandulee, Kenya way diiday. Waxay tiri dal madax bannaan ma khasbaayo. Maxay u khasbi weyse Axmed Madoobe? Iyadaa waardiyeysay, Ingiriisay ka baqaysaa, because Axmed Madoobe Ingiriisaa la jooga iyo Maraykan. Allora marka Kenyaatigiyaa lagu soo guuraynaya hadda NFD dhulkii la dhihi jiray Laamuu usoo socda Abi Axmed. Marka Etoobiya iyo Kenya oo isdagaalaya ayaad arkaysa haddana. Muxuu aadayaa Laamu? Baddii Soomaaliya macnihii uu aadi lahaa xagguu aadaya si BRICS meesha macnihii Kenya si loola dagaalamo. Sharta ay soo wado, diidada ay diiday reer galbeed, mashruucii xataa Maraykanka Ruto loo yeeray. Intaas waa fahamtay, baasha way culus tahay, laakiin aa ku jirta haddana Koofiye Gaab waxay doonaysaa in ay iyaduna degto Saylac iyo, ma arkaysa, Berbera dhulkan si Baabulmandab ay Xuutiyiinta uga ilaaliso. Waxay isla socdaan iyaga iyo Abi, way isla socdaan iyo Somaliland. Marka Abi Axmed, ma arkayse, macnihii reer galbeedka hadda waxay leeyihiin meeshaan ka joogso, xagga Kenya aad. Laakiin Koofiye Gaabbaa waxay leedahay Abi, come here, Saylac iyo Berbera maxaan samaynaynaa? Biyahaan gelaynaa. Ciidanka biyaha galaya waa kee? Waa kan Itoobiyaanka ah. Maxay samaynayaan? Baabulmandab Xuutiyiintay la dagaalamayaan. Marka annaga dhimbil dabaan ku dheeldheelaynaa. Fiiri, dhimbil waxaan degannahay meel halis ah, dhimbil dab ah. Marka madaxweynaha Soomaaliya qorshihii sababta uu ku burburi karaa waxay tahay hadduu is yiri macnihii shidaalkan adiga laguu soo saaro, kow, dalka stable maahan. Nimankii shalay dhisay way xanaaqsan yihiin reer galbeedka. Shidaalkan heshiiska macnihi waa halgeesood. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii iyo macnihii Turkiya wada galay. Dalkan annaga xoogaa nooga baxay waay, marka dhaqaalaa nooga baxay, intaasaan dowladnimadii aan ilaalinay. Saaxiib, macnihii khayraadkiisa annagoon waxba ka dhadhaminin, Xasanow, ma arkaysa, maadaha go'aan isaga gaari kara oo sidaa rabtidna yeelaaya? May, wadar ogolaa la rabaa. Marka annagana wadar ogolaan haysana. Wadar ogol maxaa ka dhalanaya marka? Toddobaadka soo socda ama kan kasii dambeeya, toddobaadyada soo socda, 2 toddobaad, 3 toddobaad ii qabo, toddobaad ama laba gudihiisii mooshin hadduusan ka dhicin Villa Soomaaliya, kamarada waxaan saaraynaa Garowe. Marka Soomaali Garowe ay aadaysaa, waxaana taageeraya reer galbeedka. Nimanka dowladdan hadda dhisan dhistay ayaa taageeraya. Anugu warkaan kugula hadlaayo war aan iska alifay maahan, waa war macnihii articulate qoran oo ma arkaysa macnihii xafiisyada dawliga ah ku kala qoran waay. Warka waa uu ku dhacay soo maahan? Xasan Sheekh Maxamuudna isaga iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ma arkaysa macnihii waxay istuseen ra-iisul wasaare ku-xigeenkan marka la dhiibaayey Digil Mirifle la siinaayay, waxaan ila dhaqaajiya, ama aan wada degno dhiiqada ama aan wada toosno ama aan guulaysanno. Qorshuhu sidaasuu ku salaysan yahay, iyadoo hadhowdiina la isgaadaayo oo dhul la iska dhacayo sida Shabeellada Hoose oo kale. Kabishi mise ma fahmin? Okay, Soomaaliya dagaal ma gelaysaa mise ma gelayso? Waxay gelaysaa dagaalkii ugu xumaa weliba. Sabab, dadka ceel biyo ah Ku heshiin waayey, su-aal yaraan ku weydiinayaa: ceel biyood, biyo caadi ah, dadka ku heshiin waayey, ma waxay ku heshiinayeen ceel shidaal? Adaan ku weydiiyey.